Fiiri bajaajtan kamarada duubtay. Laba ilmood oo meyd ah ayaa saaran. Ninkan oo soo dilay ilmahan waxuu hor dhigayaa gurigan, kadibna bajaajtii ayuu dib ugu noqday, waa uuna ka baxsaday meesha. Arrintan murugada leh waxay ka dhacday waddanka Masar. Maxay tahay sababta uu ninkan labadan ilmood u dilay, kadibna gurigooda hortooda meydadkooda ugu soo tuuray? Sidoo kale, maxay tahay ficilka xun ninkan ku sameeyey hooyadii dhashay ilmahan? Qisadan oo gilgishay Masar ayaan muuqaalkeenan maanta uga hadli doonnaa. Balse inta aanan qisada hore usii gelin, waxaa idinka codsanayaa asxaabta, haddii maanta halkan aad ku cusub tihiin, waxaan kusoo gudbinaa qisooyinka. Haddii aad jeceshahay, fadlan nagu soo biir oo subscribe dheh. Haddii aa iga daawanayso Facebookna, sidoo kale follow dheh. Waxaan hore usii gelaynaa qisadeennan maanta. Ninkan aad sawirkiisa arkaysaan waxaa lagu magacaabaa Xamaada Ayaad. Waa aabbaha dhalay saddexdan ilmood oo lagu kala magacaabo Zayf, Janna iyo Mustafa. Xamaad waxa uu qabay xaaskiisa oo ayadana lagu magacaabo Zizi, oo ah hooyada dhashay saddexdan ilmood. Xamaada iyo Zizi waxaa soo kala dhex galay khilaaf dhexdooda, waxayna keentay khilaafkaas in dhowr mar uu Xamaada xaaskiisa furo ilaa laba jeer. Khilaafkii oo tiro batay waxa uu ku dambeeyey in gabadhii Zizi ahayd, yacni xaaskii Xamaada, in ay guriga iskaga tagto, kadibna ay ka dalbato furitaan. Saddexdii ilmood ee u dhashay Zayf, Janna iyo Mustafa kale ahaa, saddexdii ilmoodna hore ayay usii kaxaysatay gabadhii Siisi ahayd. Haddaba xogaha iyo warbixinaha waxay sheegayaan in Xamaada uu wakhtigaas uu furay xaaskiisii Zizi, kadibna uu siiyey wixii xoolo ama meher, yacni dhinaca Xamaada ka jiray oo ahaa yacni dahab iyo waxyaalo kale. Intaas kadib Zizi iyo saddexdeedii ilmood waxa ay aadeen dhinacaas iyo gurigeedii, yacni gurigii hooyadeed aabbaheed ayay aaday ayadoo wadato saddexdoodii ilmood. Haddaba reerka arrintaas waa ay ka caroodeen, ma aynan soo dhoweynin, waxayna keentay in ay guriga kusii nagaato ayay u diideen. Kadib Zizi iyo saddexdeedii ilmood waa ay ka soo tageen gurigii hooyadeed iyo aabbaheed. Intaas kadib Zizi waxay isbarteen ninkan oo lagu magacaabo Axmed Maxamed, oo ahaa nin ganacsado ah, iskana leh meel farmasi yar lagu iibiyo dawooyinka xayawaanada. Haddaba marku wuxuu ahaa nin farmasiista ah sida Soomaalidu ay u taqaano. Wuxuu u sheegay Axmed Zizi inay nolol cusub bilaabato, nolosh wanaagsan uu gelin doono, farxad ayna ka heli doonto asaga. Yacni wuxuu ku qanciyey in ay la noolaato, weliba waxa uu aqbalay saddexdeedii ilmood ee ay wadatay. Kadib Axmed waxa uu sameeyey in uu u kireeyey guri abartimenti ah oo ka agdhowaa magaaladii ay ku noolaayeen labadooda. Kadibna waxa uu dejiyey Zizi iyo saddexdeedii ilmood gurigaas abartimentiga ah. Haddaba gurigan 20 cisho keliya ayay ku noolaayeen markii ninkii Axmed Maxamed ahaa uu dareemay yacni in xaaskiisan ama gabadhan Siisi ah ay khiyaanayso. Wuxuu sheegay in ay moobeel kula hadli jirtay rag, yacni rag ay la sheekaysan jirtay asaga uunan garanaynin, ama maaseejo ay u diri jirtay. Kadibna uu dareemay maseer iyo xanaaq aad u tiro badan, waxayna keentay ninkii Axmed Maxamed ahaa sun inuu u qaso, yacni sharaab aad u macaanaa ayuu waxa uu ugu dhex daray sun. Kadibna markii ay cabtay sharaabkii, dhulka ayay ku dhacday, wax caawimaad ahna umuu samaynin ilaa ay ka suuxaysay. Kadibna wuxuu u qaaday cisbitaalkii ugu dhowaa, halkaas uu u sheegay cisbitaalka iyo dhakhtarada in ay xaaskiisa tahay. Xogta uu cisbitaalka u sheegay waxay ahayd xog qaldan, waxaana ka mid ahaa magaca gabadhan Siisi ee saxda ahaa umuu sheegin cisbitaalka, wuxuu u sheegay magaca kale. Kadib markii laga buuxiyey marka foomka iyo informationka iyo nambarkeeda, ayaa waxay ogaadeen dhakhtaradii in lambarka magaca ku qoran iyo magaca uu ninkan Axmed Maxamed u sheegay in ay tahay magacyadaas kuwo kala duwan oo aan shaqo isku lahayn. Haddaba gabadhii Siisi ahayd waxay ku dhex dhimatay cisbitaalka, maadaama uu ninkan Uu sameeyey. Haddaba ninkan Axmed cisbitaalkii ayuu ka soo tegey, wuxuuna ku soo noqday gurigii saddexdii ilmood ee Siisi hooyada u ahayd, apartmentiga ayuu ku soo noqday. Haddaba ilmihii waxay weydiiyeen hooyadood meesha ay jirto iyo meesha ay ku dambaysay, wuxuuna u sheegay hooyadood in ay fiican tahay eena u imaan doonto mar dhow. Haddaba wuxuu ula dhaqmayey saddexdaas ilmood uu hooyadoodii uu dilay sida aabbaha oo kalea, laakiin dhinaca qalbigiisa waxa uu ilmahan u maleegayey shar aad u weyn oo la mid ah tii hooyadood uu ku dhigay. Wuxuu sameeyey ninkan Axmed sidii hooyadood Siisi uu u galay, uu sharaabka sunta uu ugu soo daray, ayuu saddexdii ilmood ayagana sharaab inta u keenay ayuu sunta xayawaanka uu ugu soo daray. Haddaba saddexdii ilmood laba ka mid ah, Zayf iyo Jano, ayaa waxay cabbeen sharaabkii uu sunta uu ku soo daray, halka wiilka Mustafa uu yidhaahday ma rabo sharaabkan, dhadhankiisa ayaa si kale ah. Haddaba labadii ilmood oo sharaabkii sidaas u cabbay ayuu guriga uga tagay, laakiin wiilkii Mustafa ahaa ayuu bannaanka usii kaxaystay, wuxuuna u sheegay in uu ice cream soo siin doono Mustafo, laakiin sidaas ma uunan rabin. Wiilkii yaraa Mustafa ahaa waxa uu geeyey meel kanaal ah oo ay biyo maraan, kadibna wiilkii Mustafa ahaa ayuu biyihii ku dhex tuuray. Waxa uuna fiirsanayey wiilkii yaraa ee Mustafa ahaa inta uu biyaha ku dhex quusayey, uu ku dhex qarqoormayey oo yacni uu ku dhex geeriyoonayey. Kadib wiilkii Mustafa ah marka uu sidaas biyaha ugu dhex tuuro uu kusoo dilay, ninkii Axmed ahaa guriga ayuu ku soo noqday, wuxuuna arkay labadii ilmood oo kale, Janna iyo Sayf, oo ayagana xaaladooda aad iyo aad u xun tahay sida hooyadood oo kale ah, suntii uu siiyeyna ay jirkooda oo dhan ay wada gaadhay. Haddaba ninkan wuxuu ahaa nin farmasi iskale, sida horey kugu soo sheegayna wuxuu ku iibin jiray dawooyinka xayawaanada. Haddaba labadii ilmood, Zeyf iyo Janna, sidaa idi horey kugu soo sheegay, xaaladooda ay tahay mid aad iyo aad u xun, naqaska uu ku dhegan yahay, sunta jirkooda oo dhan ay wada gaadhay, ayaa waxa uu sameeyey ninkan Axmed in uu dalbaday yacni mid saaxiibkiis ah inuu u keeno bajaaj, yacni bajaaj uu raaco. Kadibna labadii ilmood oo yacni naftoodu ay tahay qiilqiil oo yacni geeri u dhow ayuu dabaqii ama apartmentigii Axmed ka soo dejiyey, waxa uuna soo saaray bajaajtii. Haddaba darawalka bajaajtan wado waxba kama oga arrintan, keliya wuxuu u haystaa ninkan ilmaha inuu asaga dhalay ama inuu yacni wax un uu u yahay, ilmahana in ay hurdaan. Haddaba ninkii Axmed ahaa labadii ilmood ayuu waxa uu saaray xagga dambe ee bajaajta, yacni dhabtiisa ayuu saaray labadooda. Kadibna ninkii bajaajlaha waxa uu u soo kaxeeyey dhinacaas iyo guri ku yaalay magaalada. Haddaba waxaa la sheegay gurigan uu keenay waxa uu ahaa guri qaraabada ay degan tahay, yacni ilmahan uu dilay ama sunta uu siiyey guri ehelkooda ah oo qaraabada ah ayuu hor keenay. Sida hadda aa ka aragtaan, bajaajta waxay soo hor istaagaysaa dabaqan aa ujeedaan. Kadibna ninkii Axmed ahaa ayaa waxa uu soo dejinayaa ilmihii, halhal ayuu u soo dejinayaa, kadibna waxa uu dhex gelinayaa guriga. Kadibna ninkii darawalka waxa uu ku leeyahay howsheedii waa dhammaystay, nabad. Intaas kadib aabbihii dhalay ilmahan, Xamaada Ayaad, ayaa baryahan oo dhan raadinayay yacni ilmihiisa meesha ay ku dambeeyeen, yacni ilmihiisa ayuu la'aa. Waxa uu u qaatay in xaaskiisii Siisi hore in ay la degtay dad asxaabta ah ama dad qoyska ah oo yacni ay isku dhaceen, sidaas ay uga tagtay, laakiin ilmihiisa waxa uu ogaa in uu la'yahay. Haddaba booliska ayaa waxay ogaadeen labadan ilmood meydkooda, maadaama ilmaha uu ninkan Axmed ku soo hortuuray dabaqii. Kadibna warkii ayaa waxa uu ku faafay yacni warbaahinta. Haddaba aabbe Xamaada Ayaad ayaa waxa uu maqlay in cisbitaalka magaalada la keenay laba ilmood oo meyd ah, warkoodana waa uu maqlay. Haddaba Xamaada ayaa si deg deg ah waxa u tegey cisbitaalka, kadibna waxa uu soo ogaaday ilmaha meydkooda laga sheekeynayeyba in ay asaga ilmihiisa yihiin, Zayf iyo Jana. Haddaba boolisku waxay bilaabeen baaritaan aad u weyn cidda dishay ilmahan, sababta loo dilay.
Kow, waxay ka bilaabeen isla gurigii ilmahan laga soo kaxeeyey ama ilmahan meedkoodii laga soo qaaday ama laga helay in kamaradaha CCTV-ga aaggaas ku xiran in la baaro. Bum, si deg degba boolisku waxay u ogaadeen bajaajtii aan idinkaga soo sheekeeyey ee ilmaha halkan dhigtay. Haddaba bajaajtii ayay baareen nambarkeeda, waxayna soo ogaadeen darawalka bajaajtaas iska lahaa. Bajaajtiina ninkii darawalka ka ahaa waxa uu sheegay qofka uu soo qaaday iyo meesha uu ka soo qaaday. Haddaba waxay ogaadeen booliiska Axmed Maxamed inuu yahay ninka bajaajta soo kireystay, ilmahana ku soo qaaday. Haddaba booliiska waxay si deg deg ah u weerareen gurigii ama apartmentigii uu ninkan Axmed Maxamed magaciisa ku register gareysnaa ama uu kireystay ayaa la tegay. Waxayna booliiska ka soo heleen sun, yacni xayawaanada loogu talagalay, sidoo kale ilmaha dhiigooda laga helay, ilmihii labadii ilmood ee la baaray dhiigooda laga helay. Haddaba marka waxaa caddaatay ninkan Axmed Maxamed ilmahan inuu sameeyey. Sidoo kale booliiska waxay ka baadi dooneen ilmihii saddexaad ee Mustafa ahaa. Haddaba Axmed Maxamed ayaa dulgeeyey webigii ama kanaalkii uu ilmahaas Mustafa ah uu ku dhex tuuray, yacni ilmaha uu ku dhex geeriyooday. Kadibna booliiska waxay ka baareen kanaalkii ama webigii ilmihii yaraa ee Mustafa ahaa, waana laga soo helay meydka jirkiisa. Haddaba waxaa ku caddaatay Axmed Maxamed in saddexdii ilmood, sidoo kale uu qirtay hooyadii ilmahan dhashay Zizi, in afartoodaba uu asaga ka dambeeyey dilkooda. Saddex uu sameeyey, mid yacni mid kalena uu biyaha ku dhex tuuray wiilka yaraa ee Mustafa ahaa. Haddaba waqtigaa aad taagannahay kiiskan weli waa uu socdaa, yacni aakhir ma gaarin ama maxkamadeen meeshii ugu dambeysay ma uunan gaarin. Baaritaan dheer ayaa ku socda maadaama uu kiiska dhacay bishii Oktoobar taan hadda aan soo dhaafnay ayuu dhacay. Soo marka ma aha kiis sidaas u sii fog, wixii war ka soo baxaa waa arki doonaa. Haddaba qisadan murugada leh waxay ka dhacday waddanka Masar, dhammaan waddamada Carabta xitaa waa ay gilgishay. Qisadan waxaan ka dhaxleynaa qofka in uunan kalsooni badan siinin qof ku cusub noloshiisa ama qof shalay ay isbarteen. Sida oo kale, yacni haddii xitaa aad tahay hooyo ilmo dhashay, in aadan ku degdegin mar kale guur in aad gasho ama aad ka fiirsato si dhibkan oo kalea uunan kugu dhicin. Qofka hadduu maseero ama ragga, wax kastaa waa ka suurtow. Haddaa halkan ila soo gaadhay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, waana kaaga mahadnaqayaa sida aad ila dhammaysatay qisadan. Nagu soo biir oo channelkeena Cumar Awraasu subscribe dheh, sidoo kale Facebookgeyga follow iga soo dheh. Inta aan ka kulmeyna mar kale, waxaa idin leeyahay caafimaad ayaa idiin rajeynaya.